YouTube ma waxa uu leeyahay formula u baahan inaad tixraacdo si aad markaasi u noqoto mid heer sare ka gaara, mise waa iska baktiya nasiib oo maalinba maalinta ka dambeysa waxaa ku nasiibsanaysaa inta daawasho aad hesho? Maya, YouTube-ku waxa uu u baahan yahay xeelad, waxa uu u baahan yahay xirfad, waxa uu u baahan yahay khibrad, waxa uu sidoo kale u baahan yahay formula la doonayo in mar walbaba aad yacni muuqaalada samaynaysid tixraacdo, adigoo adeegsanayo fikradaha ugu wanaagsan ee markaasi maskaxdaada aad ka maali karto. Maanta waxaan dul istaagaynaa saaxiibkeen, walaalkeen Asad Xaajiyo. Maasha Allah, ilaah u barakeeyo. Waxaan leenahay casharo badan ayaa laga fahmi karaa lagana baran karaa habka iyo sirta uu markaasi isaga adeegsada. Waa maxay xeeladaha iyo fikradaha iyo sirta iyo formulaga uu markaasi adeegsado? Muuqaalkani waxaan u samaynaynaa oo aan u duwaynaa keliya in aan uga faa'iideyno youtuberka markaasi soo kacaya iyo kuwa danaynaya in YouTube ay markaasi kusoo biiraan, mise waa kuwa doonaya in YouTube ay heer ka gaaraan. YouTube-ku Asad Xaajiyo waa uu jibiye haddii la dhaho maskaxiyan, haddii la dhaho muuqaalada viralka markaasi uu gelinayo YouTube algorithmka haddii la dhaho. Yes, YouTube waxa uu leeyahay formula u baahan inaa mar walbaba tixraacdid. Inta badanna dee muuqaalada waaweyn ee hirgale ee dhaqangale ee viralka ah haddii aad eegto oo aad fiiriso, dabcan waxa ay kulligood ku dheehan yihiin ay leeyihiin formula keliya ay dareemi karaan dadka intooda analysiska ku fiican. Analyzation laftirkiisa waxaa waaya xirfad gooni ah oo u baahan inaa mar walba tixraacdo. So aan u guda galno viral formula haddii la dhaho. Asad Xaajiyo dabcan waa u garanaya, waa uuna aqoonsan yahay. Waa maxay viral formulaga? Muuqaalada inta badan maxaa ka dhigaa in ay garaacaan algorithmka YouTube-ka? Maxaana sababa muuqaaladaasi in ay galaan kaalmaha wanaagsan ee daawasho ahaan markii la dhaho muuqaalada viral formula? Sirta waxaa waaye, number one, muuqaalkaasi inuu marka leeyahay wax ku saabsan dhaqaala mise lacag, money related inuu ahaado marka ayada ah. Sidoo kale muuqaalka waa in uu dabcan leeyahay thrilling capabilities markii la dhaho, shucuurta mise waa dareenka mise waa qofka inuu taaban karo, drama wise qofka inuu markaasi shucuurtiisa mise dareenkiisa uu taabani karo. Sidoo kale muuqaalka waa inuu leeyahay wax challenge ah, sida tartan mise xifaaltan mise waxyaaba noocaasi oo kale ah, challenge inuu leeyahay muuqaalka. Waxaa kaloo viral ka dhiga muuqaalada dabcan in ay markaasi leeyihiin falcelin haddii la dhaho muuqaalka dhexdiisa lagu darayo, haddii la dhaho muuqaalka dibadiisa, haddii la dhaho in yani muuqaalkaasi uu kicin karo falcelin, muuqaalkaasi inuu saameyn dabcan reaction uu leeyahay isla muuqaalka gudihiisa marka la jilayo mise la duubayo mise la sameynayo, dadka qaybka ka ah muuqaalka in iyagaba ay reaction dabcan xambaarsan yihiin. Fikrad ahaan xitaa muuqaalka in uu reaction based uu yahay waa waxyaabaha kale marka ka dhiga muuqaalada viral. Shayga kale inta badan Asad Xaajiyo uu xooga saarana ee muhiimka ah ee viral kingna ka dhiga isaga waxaa waaye in uu muuqaaladiisa ka qaybgeliyo dad caan ah oo la garanayo, in muuqaaladiisa uu dabcan ku lamaaneeyo youtuber kaloo aada u waaweyn oo caan ah mise magac leh, in muuqaaladiisa ay yani mar walbaba kasoo muuqdaan dad la garanayo oo la rabo in la daawado. Taasina waa sirta kale. So maanta haddii aad dabcan is leedahay waxaan rabaa in aan sameeyo muuqaal hirgala oo daawashadiisa fiicnaata, waxaa muhiim ah in aad tixraacdo qodobadaasi dhowrka ah ee ka dhiga inta badan in youtuberka algorithmka uu fahmo. Asad Xaajiyo markii la dhaho, sirta iyo maskaxda iyo fikradihiisa inta badan viral formulaga markii la dhaho gedigood waa uu jimciyaa, waa una kulansiiyaa. Muuqaalo kala duwan maaha, hal muuqaal ayaa uu mar walba waxa uu ka fikirayaa siduu u kulansiin lahaa gedigood arrimahaasi hadda aan kasoo hadalnay. So muuqaalkiisa dabcan tusaale aan soo qabsado muuqaalkani oo kale. Muuqaalka titleka bis ayaan ka fiirinayna, anaga gudaha uma gelayno, ma daawanayno, laakiin titleka ayaa muhiim ah mar walba, waana u imaani doonaa qodobadaasi titleka iyo thumbnailka ku saabsan. Balse muuqaalkan aan dul istaagno titlekiisa inagoo tixraacayna miyuu kulansiiyey gedigood arrimihii haddaan kasoo hadlay ee viral formulaga. Viral formulaga waxaan dhahnay dabcan muuqaalka in uu lacag xambaarsan yahay, muuqaalka inuu challenge xambaarsan yahay, muuqaalka inuu reaction leeyahay, muuqaalka inuu drama leeyahay, muuqaalka inuu markaasi ay kasoo qayb galayaan mise ay kasoo muuqanayaan dad caanaha oo la garanayo mise waa youtuber kale. Muuqaalkani $100 waka lacagtii aan sheegaynay money related haddii loo imaado $100 ayuu ka bilaabay. $100.
Waxa uu dhahay qaado oo askari sawir la gal, $100 qaado oo askari sawir la gal. $100 waa money related. Qaado oo askari sawir la gal, askari sawir la gal waa challenge, soo ma aha? Askari maadaama uu yahay qof dee laga cabsi qabo, maybe haddaa qiyaasto waxay dhalin kartaa drama wise markii la dhaho, way dhalin kartaa askariga sawir la gal drama way kicin kartaa. Sidoo kale reaction yeelanaysaa, reaction based waay muuqaalkaasi. Askariga markii aad sawir la gasho reactionkiisa ayaa la rajaynayaa siduu noqon doonaa. Sidoo kale popular YouTuber haddii la dhaho, waa uu ka qayb geliye gabdhahaasi caanka ah ee gadaal fadhiya, waa la garanaya gedigood. Haddii qaarkood ay caan ka yihiin TikTok, haddii qaarkood ay caan ka yihiin YouTube, waa dad magac leh oo la garanayo muuqooda. Markii sawirka lagu arkana dabcan la isdhahayo dabagal oo fiiri qofkani muxuu ahaa. Aan u imaano muuqaal kale. Ha ka degin sariirta, daanyeer ayaa u keenay qaylo. Waa title kale oo inaba caadi ahayn, isagana markaasi kulan siinaya, jamcinaya waxyaabaha hadda gidigood aan kasoo hadalnay, balse waxaa ka yara maqan qaybta qaado lacagta, money related bis ayaa ka maqan. Laakiin challenge wise markii la dhaho, ha ka degin sariirta ayaa arkaysa. Reaction base haddii la dhaho, daanyeer ayaan u keenay ee qaylo waa reactionki. Haddii la dhaho drama, khayladaasi waa drama. Haddii la dhaho popular YouTuber mise waa qof caan ah, meesha waxaa fadhiya Baariyey, waxaa kaloo ku jirta gabdhihii kale ayaa garanayseen gedigood. Marka dadka caanka ahaa wejiyadooda way kasoo muuqdaan. So sirta waxaa waaye in muuqaal hal ah uu ku wada kulansiiyo arrimaha muuqaalada ka dhiga viral. Waxaa waaye dhowr shay oo markaasi ka dhigaya muuqaalka inuu hiirgalo uuna dabcan sidaasi kaga faa'iidaysanayo. Aan u imaano mid kale oo tusaale waqti hore ahaan ah aan soo qabano, bil ka hor, 2 bil ka hor aan soo qabto. U imaamo midkani. Dabcan xilliyada uu muuqaalkani duwaayay ee ciyaaraha waa maybe waqti oo ciyaaraha aada loo hadalhaye. Aan u imaano muuqaalkani ka hor inta uu Xamar imaanin, kuwa uu Malaysia ku duway, uu Malaysia ku sameeyey. Aan u imaano muuqaalkan, aan u imaano. Ha qoslin, ha qoslin, lacag qaado. Videodii ugu qosolka badnaa ayaan tusay, videodii ugu qosolka badnaa ayaan tusay. So aan u imaano money related miya? Yes, money related waay, waayo titleka waxaa ku qoran lacag qaado. Challenge miya? Ha qoslin waaye challengeka. Reaction based miya? Ha qoslin waaye, waa reaction. Drama muyuu leeyahay? Qosol, drama, drama, drama markii la dhaho, dabcan dadaa tartamaya, tartankaasi dhexdiisana waa dee Sundus iyo waxaa ku jirta gabdhaha kale, waa ujeedaa. So waa drama markii la dhaho, Sundus waa ku garanaysaan, way curinaysaa, way dhalinaysaa. Caan ma ku jiraa muuqaalkani? Caan gabdhahaasi gedigood dee waa kuwii uu soo saaray, waa caan gedigood, waana la garanayaa wejiyadaasi, dadku way raadinayaan, wayna doonayaan, waana la rabaa in la daawado. Kasoo gudub. Qorshaha koowaad waxaa waaye in aad fahanto waxyaabaha muuqaalada viral ka dhigo. Qorshaha labaad oo inta badan isticmaalo Asad Xaji waxaa waaye algorithmka ayuu aad u fahmay. YouTube algorithmkiisa mar walba waxaan dhahaa waxaa waaye mudnaanta koowaad waxa uu siinayaa daawashada ee qofka daawanayo muuqaalka ayuu mudnaanta koowaad siinaya. Marka sirta creatorka marka dhankiisa waa maxay? Creatorka dhankiisa waxaa waaye in dabcan uu mar walbaba ku dadaalo click through rate wax la dhahayo, rateka yacni qofka muuqaalada uu ku dhufanayo in saray u qaado. So YouTube waa scroll garaynaysaa oo aad socotaa, raadinaysaa waxaad daawato muuqaalkaaga. Adiga creator ahaan, qofka daawanaya markuu kasoo horbaxo miyuu ku dhuftaa? Algorithmka sirtiisa wataa. Midda kale waxaa waaye watch hourka. Watch hourka yacni muuqaalka qofka marka uu kusoo dhufto ilaa iyo muddo intee dhan ayuu sii daawadaa. Asad Xaaji aan u imaano. Kuwani waxaa curiyaa, maxaa dhaliyaa algorithm ahaan markii la dhahana, siday saray oo u qaadaysaa? Thumbnail iyo titleka halkani ayay hoosgalayaan oo ay imaanayaan. Thumbnailka Asad Xaajiyo haddaa u fiirso, thumbnailadiisa ma aha kuwa oo sidaasi kalar badan, sidaasi u qurux badan, sidaasi waqti loo geliyay, aadka looga shaqeeyay ma aha. Dabcan thumbnailadiisa waa simple. Sirtana waxaa waaye maybe in uu mar walbaba ka dhigo in uu YouTube-ka sidii lagu yaqaanay ee waagii hore lagu bartay inuu simplicitygaasi uu mar walbaba tixraaco. Balse maalmahan dambe waxaa arkaysaa YouTuberka cusub mise youtuberada kale in thumbnailka ay yacni naashnaashaan, aada u qurxiyaan, color madow, color kale, color kale iskugu daraan, yani very colorful, very bold ay ka dhigaan. Balse isaga sirtiisa weli ma uusan ka gurin, waana lagu barte, waana lagu jecel yahay, sidaas ayaana lagu daawadaa. Thumbnailka waa muhiim, simple, wuxuuna ka dhigaa mid marka wejiyada dadka caanka ah uu soo saaro zaa'id, dadka tiimkiisa ah uu soo saaro. Magac mise qoraalna waa uu geliyaa. Qoraalka aad thumbnailka gelinaysid waxa uu ka caawinayaa in muuqaalkaaga Laba title uu yeesho: titleka caadiga ee meesha aad ku qoraysid iyo thumbnailka oo aad qoraal ku dhex qortay, title kaloo gaawan oo xasaasi ah, isla markiiba qofka ku qasbaya inuu click uu ku dhufto markiiba. So watch hourka maxaa keenaya? Sidee yacni kaga dhigi kartaa qofka in uu dabcan sii joogo muuqaalkaaga markuu kusoo dhufto? Waa u imaani doona. Maadaama titleka iyo thumbnailkan ka hadlayno, maxaa yacni sababaya ah? Shock value ma leeyahay thumbnailkaaga? Titlekaaga shock value ma leeyahay, oo yani markaad ku dhufato mise qofka markuu arko ma kicinaya shucuurtiisa oo ma ka dhigaya in uu danaynayo inuu arko gudaha uu galo ayaa la doonaya mar walbo. Titlekaaga halkaasi ayaan kaga baxaynaa. Asad Xaajiyo haddii aan eegno, dabcan amateur waay, thumbnailadiisa ma aha sida kuwa kale ee aan garanaynay, waa boldka ee colorka badan ee qoraalada badan, sidaasi ma aha, waa iska simple, haddana nuxurka iyo muhiimadda taaban. Kasoo gudub titleka. Dadka badankooda 50% YouTube waxaa la dhahaa dadka waxay ka daawadaan telefoonadooda. So telefoonka qoraalka haddii uu dheer yahay, inta badan kuma soo tusinayo oo dhash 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 ayuu u raacinaya. Titleka marka waxaa muhiim ah in uu gaaban yahay oo uu yar yahay, isagana uu markaas yahay mid precise ah oo wax walbana xambaarsan. Asad Xaajiyo titladiisa inta badan ku hormar lacagta nasiibkii oo qof ah waa very short, loogu talagalay inuu gaaban yahay si guud. Laakiin English iyo Af Soomaali title markii la isbarbar dhigo, Englishka ayaa soo yareyn karta oo gaabin karta, laakiin Af Soomaali titleka waa iska yar dheeraan karaa. Haddana dee luuqad walbaba iyo waxay leedahay effectkeega iyo impactkeeda iyo siyaabaheeda markaasi loo soo bandhigaya qoraalada. So inta badan wuu ku dadaalaa inuu soo gaabiyo, uu soo yareeyo. Qaarkood waxaa dhacaysa inay iska yar dheeraadaan maadaama Af Soomaali uu iska yahay. Haddii aad eegto midan oo kale hadda, tartan orod waa very short title, qofka telefoonka ka daawanayo isla markiiba halkaasi ayuu ka arkaya. Haddii aad fiirso midkan kale, qolkayga jiifka yaa hagaajinayo, waa very short markii la dhaho title ahaan markii loo eego. So qofka telefoonka ka daawanaya 50%, maadaama youtuberka ay ka daawanayaan telefoonada 50%, waxaa muhiim ah in adigana aad ku dadaasho inaad soo gaabiso titlekaaga. Aan u imaano titleka, ma leeyahay hook? Yani ma ka dhigayaa qofka in isla markiiba uu dhag ka siiyo? Titleka waxaa la doonaya in straight to the point uu ahaado oo isla markiiba qofka muhiimadda iyo nuxurka aad uga hadasho, titlekana uu toos u galo. Aan u imaano muuqaalka isla laftirka. Markii aad bilowdo, 15-ka ilbiriqsi ee ugu horeysa, 30-ka ilbiriqsi ee ugu horeysa, ma yahay mid soo jiidasho leh? Ma yahay mid ka dhigaya qofka inuu kusii nagaado? Ma yahay mid ka dhigaya qofka in uu ilaa iyo daqiiqadaha dambe uu gaaro? Muhiim waaye. Asad Xaaji aan u imaano muuqaalkiisa, 10-ka ilbiriqsi mise 30-ka ilbiriqsi ee ugu horeysa, ma arkaysa? 15-ka ilbiriqsi ee ugu horeysa waxa uu ka dharjinaya, uu ku sharaxaya muuqaalkaasi gidigii waxa uu ahaan lahaa, soo aragtid? Laakiin ma aha in uu soo fariisto uu ku leeyahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta waa idin salaamay, waa idin jeclahay, maanta aad baa umahadsantihiin, subscribe waa ii saarteen. Cidda aan subscribe dhihin waxaan ka codsanaya inay subscribe dhahdo. Muuqaalkani dabcan u sheegare asxaabtaada, familigaaga, qoyskaaga, dhammaan kuwa Maraykanka jooga, kuwa US jooga u sheegare. Sidoo kale muuqaalkani commentka soo bixi, waxaa saartaa like, waxaa saartaa ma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 ." 2 daqiiqa ugu horeysa muuqaalka waxaa ku dhamaystiraysaa sheeko aan loo joogin, waa laga tagay, kasoo guur. Waxaa muhiim ah 15-ka ilbiriqsi oo ugu horeysa qofka muuqaalkaaga marka uu soo galo, ma ka dhigi kartaa in uu kusii raago oo uu halkaasi kasii wato muuqaalka, inta badanna uu dhammaysto? Ma ka dhigi kartaa? Asad Xaajiyo sirta waa u hayaa. 15-ka ilbiriqsi oo ugu horeysa wuxuu kaaga baxayaa muuqaalka iyo marka waxa muhiimka ahaa ee la doonayay in muuqaalkaasi lagu soo. Waxaa weli socda dagaalkii Faarax iyo Xalimo ee emotionalka ahaa. Oh my God ayuu ku leeyahay. Waa very nice hook, waa very nice inaha haddii la dhaho, yani qofka ma kusii nagaan karaa? Because aniga waxaan sii sugi dagaalka Faarax iyo Xalima udhexeeya inaan maqlo hadhow dambe, iyo meeshuu ku biyo shuban doono iyo meeshuu ku dhammaan doono iyo siduu yani dagaalkaasi u dhici doono. So muhiim waaye inaad yani muuqaaladaada markaa bilaaweysid straight to the point aad ka dhigtid muuqaalka waxa uu xambaarsan yahay, qofka aad halkaasi kaga dharjisid. Habka kale ee dabcan qofka marka uu muuqaalkaasi 15-ka ilbiriqsi ugu horeysa uu kaga dhargo informationka, waxaa haddana loo sii bandhigayaa muuqaalka stage stage waaye, tartan waaye, challenge waaye. Waxa uu xambaarsan yahay qof caana ku jira muuqaalkii, waxaa kusii jira drama waxa uu leeyahay. Marka step step waaye, mid walbana qofka waxa uu doonayaa in qaybta ugu dambe ayaa resultka la heli doonaa, qaybta ugu dambe ayaa muhiimadda ah. So qaybta ugu dambe intaad u boodo ma iska soo eegi kartid, waayo muhiim waaye stage walba sheekada inay isku sii xirxiran tahay.
So qofka waa uu daawanaya ilaa iyo meesha ugu dambe uu ka gaarayo, qofka lacagta ku guuleysta oo kale tusaale inuu arkayo. Retention tactic ayaa la midaasi, in muuqaalka sida Asad Xajiyo in dadka ay markaas iyaga isku sii dhiibaan sheeka ahaan markii lahana ay qofba qofka ka dambeeya, tallaabada tallaabada ka dambeysa sheekada ay sii dhismayso. So retention valuegaas ma leeyahay muuqaalka waa muhiim. Dabcan hooka ma leeyahay, sidoo kale titleka ma fiican yahay, thumbnailka ma fiican yahay, ilaa iyo qaybta ugu dambana xalka muuqaalka hala gaarsiiyo dadka. Sidoo kale waxaa muhiim ah oo iyadana meesha kaalin lixaad leh ka ciyaareysa YouTube-ka sirtiisana ah in editingka dabcan aad kasoo dhisto. Editingka haddii uu yahay mid fadhiya, mid qurux badan, maxaa qurxiyaa editingka? Dabcan editingka waxaa qurxina, dadka waxay umalaynayaan inta badan midabka mise colorka oo aad yacni naashnaashto, qurxiso, bilicda muuqaalka aad soo saarto. Ma aha. Sheeka wise, story ahaan markii la dhaho, muuqaalka editingkiisa ma fadhiya, fast pace, energetic musica, jarjaritaankii, qualityga codka, waxaas kulli ma isku dheelitir oo mala qurxi oo mala hagaaji waa muhiim. Asad Xaajiyo muuqaaladiisa u eeg, inta badanna u fiirso, waxa uu mar walbaba xooga saarayaa sida uu editingkaasi. Ani haddii aan eego, aan dabcan analysis ku sameeyo muuqaaladiisa, qaybaha duubitaanka waa iska normal, waa iska natural. Inta badan waxa uu ku duubayaa saddex camera, laba camera, marar qaar hal camera, balse maalmahan dambe uma badno. So editingka ayaa muhiim ah. Waa uu ka dhisaa, music ayuu geliyaa, xitaa qaybaha suspense-ka ah music ayuu ku dhisaa, waa arkaysa waana dareemaysaa. Sidoo kale waxa uu mar walbaba ka dhigaa muuqaaladiisa kuwa energetic ah oo la qaylinayo, la buuqayo, oo energy la leeyahay. Sidoo kale isticmaalo adeegsadaa jarjaritaanka fast pace ahaan ah oo yacni 30 ilbiriqsi ka badan hal meel kuma raagayo, 30 ilbiriqsi ka badan yani ma sii jiidayo sheeko, ma sii dheeraynayo, ma sii wadayo. So after every hadda kor u boodo 45 seconds, wuxuu ku geynayaa scene cusub, mise wuxuu ku geynayaa story cusub, mise waxa uu ku geynayaa challenge cusub, mise waxa uu ku bedelaya, ku gudbinayaa weji kale, qof kale. Waa very nice. Editingka stylekiisa ma laga sheekeyn karo. Muusigana waa uu isticmaalaa oo suspense-ka haddii la dhaho, muusiga caadi naturalka haddii la dhaho, iyo presentation stylekiisa inaba caadi maaha, gidigood waa uu ka taxadaraa. So aan u imaano, waa maxay waxyaabaha kale ee markaasi ninkani ka dhigaya in uu dabcan fahmo YouTube-ka? Sirta uu markaasi nahaya waa maxay? Hadaa u fiiriso 3dii sane ugu dambeysay muuqaalada uu soo dhigay, dabcan ma jiro muuqaal ka hooseeya 100,000 oo daawasho ah. Waa very successful haddii la dhaho Soomaali ahaan aan u imaano. Asad Xaajiyo waxa kale aan ka fahmay ee aan ka bartay dabcan muhiimka ah, adigana aan doonayo inaad fahanto, waxaa waaye marxaladaha kala duwan ee kobca ee uu soo maray mise waa uu mar walba marayo. Asad Xaajiyo ilaa iyo maanta mar walba oo aan arkayo Instagramkiisa, Snapchatkiisa, TikTokkiisa, waxaa ku arkaysaa maalinba maalinta ka dambeysa isagoo qalab cusub furaya, isagoo microphonekana soo gata ku leeyahay, isagoo waxaa arkaysaa kamaradan aan sugaya ku leeyahay, isagoo waxaa arkaysa waa uu haystaa qalabka, laakiin maalinba maalinta ka dambe uu kusoo daraya. Waa growth uu doonayo innovation ahaan inuu la jaan qaado muuqaaladiisa, marba marka ka dambeysa uu sii qurxiyo, uu sii wanaajiyo, uu sii gaarsiiyo heer kale ee ka duwan midka uu maanta ku jiro. So growth effect mise growth stagekaasi waa muhiim iyadana. Maalinkuu bilaaway, I'm very sure waxa uu kusoo bilaabay muuqaal ayaa jiraan ka sameeyey. Dabcan muuqaalkiisa ugu horreeyay halkan ayaan kuusoo saaraya, halkaasi kasoo daawo. Waa hal kamera isagoo fadhiya sidani keliya sheekaynaya, qosle qoslaya, iska hadlaya. Maantana waxa uu joogaa heer uu ku duwayo saddex camera, maasha Allah, ilaa uu barakeeyo. Casharka keliya ayaa muhiim ah waxaa waaye growth stages waa muhiim mar walba adiga in aad ka taxadarto kuna fikirto sidaa usoo kobci lahayd, usii kobcin lahayd, innovative ahaan markii laa ugu sii dar lahayd. Dad badan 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 waxaa jira YouTube inteena kale badan waxaa dilay waxaa waaye YouTube heer waan ka gaaray, wax kale ma sameynay, kamaradii 201 aan soo gatay in la hadda iska haystaa, wax kale kuma soo darin weligay, codka weligay ma bedelin, microphonekii ma bedelin, laptopkii aan wax ku edit garan jiray ma bedelin, ma kobcinin, horey uma soconin, wax kale ma soo darin. Haddii aan samayn jiray keliya sheeka keliya aan soo fariisanayo, maanta dad kale kuma soo darin oo heerkii kama sii wanaajin oo ma yani fikir ahaan meeshii kama sii wadaayo maalinba maalinta ka dambeyso wixii aan doonayo. Taasi ayuu ku wanaagsan yahay isaga. Very very innovative waaye, very very investing. Haddii la dhaho maalgelin, dabcan waa uu maalgelinaya, waayo muuqaalada uu ku bilaabay markaa fiiriso keligiis uu soo fariisan jiray mise qof kale lasoo fariisan jiray, iyo maanta halkii muuqaal ayaa laga yaabaa inuu gabdhaha markii ay guulaystaan uu ku siiyo $100. Waa investment. So make sure adigana muuqaalkaaga waa qurxinaysaa maalinba marka ka dambe. Make sure in yacni innovation ahaan markii laho adigana aad sare usii qaadayso fikradaha, qalabka, editingka, styleka, wax walba. Halkaasi ayaana kusoo afmeeraya muuqaalkeena maanta. Casharadaasi dabcan waxaan filayaa inaan gidigeen aan ka wada faa'iidaysanay. Haddii aad doonayso in aan barnaamijyadani noocani aan badino, insha Allah ugu dhiirageli, commentigana inoogu reeb waxyaabaha aad dabcan is leedahay way kugu adag yihiin ee aad doonayso inaad maqasho. Ciao, mac salaam.